Madaxweynihii dowladii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal dheer soo dhigay mid ka mida barihiisa xidhiidhka bulshada ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan dadweynaha deegaanada reer Galmudug iyo sidoo kale hogaankooda oo ugu horreysiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu bogaadiyey aragtida uu qaatay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu tilmaamay inuu sameeyey dhiiranaan iyo sidoo kale odaytinimo faa'iido u leh dadka deegaanada Galmudug. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay Galmudug midaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inuu bogaadinayo islamarkaana abaal uu u soo jeedinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku matala xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay ku howlanaa mideynta iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in shacabka iyo maamulka deegaanada Galmudug ay qaadaan wadada guusha, sida uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in Galmudug ay tahay mid ka mid ah maamulada muhiimka u ah dalka. Waxa uuna xusay in xilligan loo baahan yahay inay gaadhaan wadada horumarka ay u baahan yihiin shacabka dega deegaanadaasi. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in aada looga mahadnaqayo madaxweynihii hore mowqifka midnimada leh uu qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug muddo dheer ay sugayaan, sida uu sheegay, Galmudug mida, maadaama ay markii hore jireen khilaafyo kala duwan iyo sidoo kale maamulo isdiidan, sida uu sheegay. Waxa uuna xilligan tilmaamay inay tahay wakhtiga ay ugu wacan tahay Galmudug, sida uu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu kaga dhawaaqay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf gebi ahaanba inuu ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa inuu yahay madaxweynaha saxda, uuna diyaar u yahay kala shaqaynta iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleed midaysan. Ciidaar Osmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.